Wasiirka beerahan ku hayaa dee. Ma beeray leedahay Jabuuti?
Okay, haddaba halkaa iyo Jabuuti intaanad gelin, Deeriyow, dooddan hore badan baad ka soo hadashay.
Ha. Marka wixii Sixna waa sax inaad wixii khaladna waa khalad. Xukuumadda xaq darro kuma difaaci kartid.
Waxa sax waxa Saxda yahay waan kula qaatay, waa sax. Xukuumaddu inay qalad gashay waa sax. Gaf inay ka gashay deegaanka Awdal iyo reer Awdal waa sax, iyo deegaanadan aniga iyo adigu baan kasoo jeedno. Baragsharka doonaayo ha haysto, wixii doonaayo ha ku kalifaan, danta doonto ha kala haato. Gaf cad oo badheer ah oon marnaba aan waan waan loo samayn karaynin ayaa ka dhacay gobolka Awdal. Taasi inaadeer waan kula qabaa, waanu kugu raacsanahay. Qaladkaasi xukuumaddu inay ka garowdo weeyaan. Arrintaasi ay ka garbaxdayna waa sax oo iyadana waa kula ogola, laakiin mid kulama ogoli. Markaad ugu tiraahdo Cabdiraxmaan Ciro waa nin reer Berbera, waa nin Isaaqa, sidaasuu ku noqonayaa, Isaaq baa ina laayay, arrintaasi anigu kulama qabo. Cabdiraxmaan Ciro waxaad siisay mandate baad siisay, adigoo gobolka Awdala ayaa soo afjaray doorashada Somaliland ka dhacaysa ay qaybta ay tegayso. Shalay toole waad ogeyd inuu sayidhi afuufay. Shalay toole waad ogeyd, waxba hadalka lalama dhuuntay, Yusra Harti baad u socotaa, inuu Yusra Harti noqday oo reerkiisa aad ku xamanaysid inuu Yusra Harti noqday waad ogeyd. Adigoo og baad haddana dooratay ood u codaysay, because markaasi waxaa joogay laftinagaabaa joogay, Muusaa joogay. Cabsi cabsi weeye, badda iyo beriga iyo Lughaye iyo habiibiibin, baddana ha iibin, heesaha Xamaraawadan xataa ku raaxaysanayni waan iswada ognahay. Bahashii waxay noqotay nafsi nafsi, qiyaamaa meesha ka dhacday. Kan siidhiga wata dani kubadday buu noqday. Somaliland oo dhan baa wada dooratay. Deegaanadii xataa Muuse Biixi uu ka soo jeeday baa laga doortay si ee dalka iyo dadkaba layskugu hayo. Bari iyo Galaan baa wada doortay. Mandate baan siinay. Marka waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mansabkaa iyo maqaamkaasu hayaa. Hadduu ashahaada loox inoogu dhigo iyo hadduu ina dareeriyo iyo hadduu ina raro iyo hadduu intuu sidaa u qabto Somaliland xagga kale uu rogo, gebigeennaba Yuhuud iyo Israa'iil iyo Fatikaan inaga iibiyo, dee innagaa u doorannay. Ma been baa mise waa run? Ma doorannay? Wixii qalad uu sameeyo dee waan kula xisaabtamaynaa. Arrintaasi qalad bay ahayd, gaf bay ahayd, badheedh bay ahayd. Xataa waxay ahayd wax isku dilaya qabaa'ilka wada dhashay ee walaalaha ah, ee dowladaha wada leh, ee jiiraanka ah isku dilaya bay ahayd. Arrin qabiil xataa loo aanayn kara bay ahayd. Laakiinse xukuumaddu dee waa inay arrintaasi masaxdo, daboosho, ay waxa weeyaan gartii ay lahayd ay ka soo baxdo. Qaladka iyo gafkaasi inuu dhacay dad dhulkoogii degan oo deegaankoogii degan oo jooga baan waxaan u dilayaa buug laga keenay Ayshaca iyo City iyo Diri Dhaba laga keenay ayaan u dilayaa oo waan ugu dowladeynayaa, waan u xukuumadeynayaa. Inaadeerow arrintaasi galad qalad bay ahayd badheedha oon aniguna kula qabo kulana qabi doono. Arrintaasi in laga xukuumaddu ay ka garbaxdo oy halkaas soo dhigtana, inaadeer waan kula qabaa. Mid kalena waan kula qabaa, waan kugu raacsanahay. Sawirkan iminka aan soo qarxiyey, 60 nin ee isku wada deegaanka ilmaadeerka ah ee meesha iswada hor fadhiya, dee maalinkaa nin Gadabuursiya ama laba Gadabuursiya hadday ku jiraan golaha ammaanka sare ee Somaliland, dee anu waxaan dhacay maba dhaceen baan iyaan aaminsanahayba. Waayo ninna dee tolkii in lagu duulo oo shirqoollo nooca uu Gadabuursi ka maqan yahay, haddana Gadabuursi uu ka tirsan yahay oo waa Somalilander, waa mulkiile dhul iyo bad iyo berri iyo cashuur iyo dadba ku darsaday weeye. Golaha ammaankana kuma jiro. Arrintaasina waa arrin subxaanallah oo loo baahan yahay xukuumaddan Ciro. Adeerow gacaliya, ma dil dambaad noo qorshaynaysaa? Ma filimaan kalead noo soo maleegaysaa, Ciroy? Ma annagaad nagu soo maqan tahay, adeer? Ma annagaa naloo kaa soo diray oo kuu dooranay inaad annaga kolba shax noo soo degto ood noo soo fikirto? Haddayna arrintaasi jirin oonad noo fikireen, Ciroy, dee golaha ammaanka ku soo dar raggada buursiya, ha ka soo dhex muuqdaan. Xaq bay u leeyihiin, deegaan ahaan bay xaq ugu leeyihiin, dowladnimay xaq ugu leeyihiin, waxay xaq ugu leeyihiin Somalilandnimay xaq ugu leeyihiin. 34 sano xiniin iyo xoolo iyo xeeladba way geliyeen. Golaha ammaanka sare waxaa la qorshaynayo, duulaanada inagu soo socda, cidday nala dagaalaysa, ciddaynu ku duulayno, cidday aan u tegayno, cidday noo imanaysa, sidaad adiguba aad u og tahay baan aniguna rabaa de inaan u ogaado oon kula ogaado wixii de. Markaa taana in adeero waan kugu raacsanahayo. Dowladda Somaliland war bal horta wadalahaasho iyo Saami qaybsi iyo wax la kala goosta iyo iminka dagaalo iyo problemyaaban ku jirnaaye haynoo dambaysa golahan ammaanka. Qolkan yare inta la galo hoosta laga soo xidhanaya ee waxa weeyaan caawa anigoo iska hurda magaaladii Boorama haddii la idhaahday nagu dareeriya aanan waxba ka ogeyn.
Adaa haystaa kaa dhex galo.
Horta Meeshan ha la soo galay adeeray marwadii qaranka inaad la soo galo.
Garawaadhilo. Libaax Cilmi Rayaale inoogu jira in adeer guddida amniga Libaax Cilmi Rayaale inoogu jira.
Kuma jiro Libaax Cilmi Riyaale. Waxa weeye waa wuxuu haystaa inaadeer waa IJS u haystaa, IJSuna nin maxbuus unbuu xidhaa u furaa.
Waa asluubta inaadeer uu jiraa, laakiin shirka amniga uu galaa.
Kuma jiro, kuma jiro inaadeer golaha amnigu waa kan.
Ku jira Inaadeer.
Inaadeer waa kan, waar balukaadi hadda aan hubsanne inaadeer sawkan golaha amnigu dee sawkanba sawkan dee golaha amniga Somaliland sawkan waa wasiir Sandheere, waa Cabdiraxmaan Ciro.
Caadi wallaahi wax uu ku jiraa. Anaa
Waa ninkaa kale Habar Awal, ninkaa Arab iyo ninkaa Habar Jeclo wey.
Waa lagu daray inaadeer, dowladihii hore uu ku jiray in maxaa la idhaha taliyaha ay jeeshu tii Muusaa ka reebtay hadda markay shaqaaqadu socotay, laakiin guddida amniga waa lagu daray, waa toddoba qof imika.
Halkaa inaadeer hal qof sawirkiisu laba qof inay kasoo muuqdaan baan u baahannahay oo deegaanada Awdal iyo Gadabuursi kasoo jeeda. Laba qof ama qof inuu noo dhex fadhiyo meeshanoo uu xanta noo ogaado, uu noo soo sheego maalinka nalagu soo kacayo, haddii mijima naloo soo cuno, naloo soo mirqaamo, nala soo socodsiiya, hadday wax ku duulayaanoo noo soo sheego, yidhaahdo war maanta waa soconnaa, waxbaa lagu duulayaa, soo kaca, meesha ka dhex muuqda yidhaahda, waan rabnaa. Adeerow gacaliyo macquul ma noqonaysa dee meeshan yaan la isku qayilin, ma karayna annagu hawshani. Mar bay dhacday, waxaanan aaminsannahay hadduu nin Gadabuursi yihi golaha ammaanka qaranka Somaliland uu ku sheegi lahaa, wuxuu odhan lahaa waa laydin jilbi joogsanayaa buu odhan lahaa. War meeshan dee anu caawa gurigaygii safaari markaa seexdo soo tooso berri toole in laygu soo maqan yahay ma garanayo. Arrintaasi xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo dhammaan shacabka reer Somaliland waa inay ku baraarugaan weeyi. Boogto haddaan la dhayin sideedaba ma dhayanto. Reer Awdal waxay tabayaani horta kow, midda koowaadii waa golaha ammaanka qaranka Somaliland. Wax ay ku soo biiriyaan maahine waxba. Dowladdii Daahir Riyaale ayaa allaahuma reer Awdal madaxweynaha Rayaal ahaa, taliyaha sirdoonkuna wuxuu ahaa Maxamed Xasharaare, wiilkii Xasan Sacad. Labadaasaa ku jiray, afarta kalena waxay ahaayeen beesha dhexay ahaayeen. Si fiican bay u socotay, transparenty oo waxa weeyaan howluhu way socdeenoo ummado kale iyo wax kaloon ku duulnay iyo magaalooyin kaloon furanno iyo dhul aan soo biirsanno maahine annagana nalaguma soo kala jeedin karin oo xukuumad noo soo jilba joogsataana ma jirin. Xukuumaday fashil baad arrintaa ku tahay adeer Cabdiraxmaan Ciroy, waad dhex fadhidaa. Wixii hore qalad dhacay waxaad ku saxaysaa golaha amniga waa in lagu soo daro weeye Gadabuursi. Ma aqbali karna arrintan, ma aqbali karno. Qofka reer Somaliland ee aqbalaayna waa qof cuqdadaysan weeye oo qabiil neceb weeye oo dad gooniya neceb weeye. Qofkii Somaliland quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo jiritaankeeda rabaayay Jecel yahay waxii Somaliland xeega xeega ay ku noqonayso ilkana ku nabadgalayaan niyo.
Garwaadhilow. Ee Garwaadhilow. Waree may maqashaa?
Haa in adeer de anugu ma aqaano waxa la bajuranayo ma aqaano.
Sandheere Sandheere Eeg, Sandheere wasiirka arrimaha guduhu Boorama maanta tegey baa la yidhi. Shalayna waa kii dee xeebta joogay Heemaal hubka dhiga waa kii lahaa. Labadii nin ee la afduubay maalinta dhoweyd iyo arrimahaasi waa inuu dee hadda keeno, isagaa laga rabaa. Lain waa guddiga amnigu ku jiraa soo maaha isagu?
Guddiga ammaanku ku jiraayo waa kuwii Ciise la qaatay in adeero. Horta meeshan waxa ka socda anigu xogogaal baanu ahay Diiriyow kowdhe.
Hay, maxay tahay markaa sheekadan? Hubka dhiga buu yidhi, dad baa la afduubtay markiiba.
In adeer wallaahi bilaahi Xogogaal baanu ahay. 24-ka saacadood Lowya Caddo iyo waxa ka socda waan wacaa, waanan ka warhayaa. Meeshaa waxa ka socdaay wax fiican maaha. Xukuumaddan Ciro anigu ma garanayo niyahow. Galbeedka hakrasho weyn baa ku jirta, dagaal ba'an bay Jabuuti wadaa. Xuduud baa xidhan baa la yidhi. Ma wallaahi bilaahi tallaahi waatan xoog iyo xiniinba waayaa. Wax xuduuda oo halkaasi xidhani ma jirto. Birta saasunbaa looga qaadaa. Caporal chef, le commandant, le monsieur, roi de roi, roi de roi. Ninka taliyaha Lowya Cadda haystaa waa nin mamaasana oo Ciisa. Dowladda dagaalka kugula jirtaa waa dowlad nin mamaasanahi haysto oo Ciisa oo Ismaaciil Cumar Geelle.
Ninka meesha taliyaha Looye Cadda haystaay waa nin Mamaasana. Jabhadaha meesha joogaay waa jabhado ka yimiday Etoobiya ka yimiday oo Somaliland waa la dhex marayaa un Gadabuursige. Annagu Gadabuursi isma haynadii horaa runa, tii hore ee Ciisuhu idinku odhan jireenee Gadabuursiyow aad ka xanaaqi jirteen, hodhodho annagaad ma leedihiin isma hayno, waxba Somaliland ku marmarsiyooninaad aad hayseen, tiibaa saxa. Gadabuursi idinka idinmaba socdaba. Ciise waad dhicinaysaanuna jihaad rabbaaniya oo cidiba idin ogeynu baad ku jirtiine. Ciise wuxuu u socdaa Somaliland, waxaana dabada ka wada Ismaaciil Cumar Geelle dabada ka wada. Ninka meesha taliyaha Looye Cadda haystaay waa nin Mamaasana weeye. Ciidamadaasi way soo galaan, kabraar sheefyadoodaa soo gala, waxaa soo gala madaxdoodaa soo gasha. Shidaal baan soo shubanaynaa bay idhahdaan gawaadhida. Wallaahi bilaahi tallaahi watan awlaadeyda waay haddaan been sheegayo, uqsimu billaahi alcadiim. Saaka u dambeysay baa hadda waxaan soo dhaansanaynaa unbay kuleeyihiin, shidaal baan soo dhaansanaynaa. Gawaari waaweyn oo baraadooy oo intaa laagleeg, wax ku jira ma ogid, wax la geynaya ma ogid, dalkaaga wax soo galaya ma ogid, wax lagu dhex samaynaya ma ogid, meel loo wado ma ogid, ma ogid. Taliyaha gobolka Selel waa nin Ciise ah oo Mamaasana. Selel gobolka dhan taliyaha sirdoonku waa nin Mamaasana. Dowlad baan la dagaalamayaa, Ciroy, Jabuuti baanu dagaal isku haynaa. Dee Ciise waa deegaan, ha kaa saarto, ha kaa saarto. Waar adeerow gacal iyo baashan qaawanaanta lagu wada hadlaa, runna waa laysku sheegaa. Waxba been iyo isqarqaris iyo ismalmaluuq waxba tari maayo. Ciise waa duulaan, waa duulaan Somaliland buu duulaan ku yahay. Ama indhaha iska qabo ama aniga igu xanib oo waxaad tirahdaa Gadabuursi iyo Ciise is haysta, lama kala dhex geli karo, laba beelood islaynaya, ma dhex geli karno. Waxaasoo dhan ka sheekee. Anigu tamartaydu meeshay dhigto waan difaaci Somaliland, waan difaaci, waayo wax kaloon maanta hayo ayaan jirinba, ma fahmaysaa? Laakiinse dee meel bay kuu oolaysaa. Ninka dhuumanaya dhabarku muuqdow, ninka dhuumanaya dhabarku muuqdow, adeeroo waris kama haysida, dhidhiibso oo lugaha isdul saaro oo xuduudaha kuwa bariga iyo kuwa galbeedkuba ha kuu sinaadaan, oo dalkan si mida madaxweyne uga noqo, oo amnigiisa waxa khalkhalinaya in adeerkay ruma hadduu ku yahay, walaalkayga ila dhashay hadduu yahay, dhafoorka ha laga togto, waa ogolaha. Nin kasto amniga khatar ku ah oo Somaliland iyo jiritaankeeda aan rabin, dee ma rabno. Xaqiiqda biyo kama dhibcaanka meesha taallaay waa taa weey. Ninka Somaliland ogolna la shaqee, ninkaan ogolayna ka shaqee madaxweyne. Taasaanu annagu kuu doorannay. Annagu kumaanu dooranin weji gabax iyo weji la kala qarqarsaday iyo waxaan ma karayna, annagu ma karayno, ma awoodi karno. Wasiirka arrimaha gudaha Sandheere Gadabuursi buu u tegey. Kow, nabad bay la qaateen, amni baan idiin sidaa buu yidhi, dowladda amniga ballan qaadaysa buu yidhi, wax waliba waa okay buu yidhi, sax bay yidhahdeen. Weliba gogosha nabadda annagaaba fidinayna bay yidhaahdeenba, waayo maanta duulaanno kalaabay nagu socdoo maba qaadi karaynaba, annagaaba gogosha nabadda fidinayna bay yidhahdeen. Wuu ka tegey, Ciise uu tegey. Ciise markuu u tegey, Ciise xataa wasiir bay u quuri waayeen odayaashii Xamar meeraysan jiray ee muraayadaha madoobaad. Dee waynu iswada ognahay, waan iswada dhex fadhinaaye, wayna runta laga wada hadlo weeyaan mararka qaar. Wasiir, kelmaddii wasiir way goyn laan waayeen. Sandheerow, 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 Ciise dhaqan buu leeyahay. Ciise marka lalu imanayso waa loo sii sheegaa, balna waa lasii qabsadaa. Sandheerow, Cabdallow, Ciise markaad u imanayso waa inaad usii sheegno, telefoon isku dirno, wasiirkayna ballansaday 3 cisho 4 cisho kadib, dee minaan meesha tegno weeyi, dee oon kusii sugno, dee markaa na soo ballami weeyi. Markaa ninkaaga ninka lasoo ballaminayo salaamayow, kan jooga hawaayin, annagaa runta kuu sheegay naadir, kan jooga ee ku dhimanaya ee ku qanacsan ee ku samirsan ee doonaya raba, adeerow gacaliya ha ku waayin. Baragshar badan baa socda. Saajinna waad maqlaysay, waana la shukaansanayaa buu lahaa, waana la shukaansanayaa, shukaansiyaa jira, telefoonna la isku wada dirayaa, adduunkuu is wada joogaa. Marka waxaad gacmaha ku hayso, midho aad gacmaha ku hayso, midho geed saaran looma daadiyo. Haa, midho aad gacmaha ku hayso od arkayso inuu kula dhimanayo, kula dagaalamayo, jiidda kula joogo, furimaha kula joogo, midho geed saaran marka looma daadiyo adeer. Taasina waxa weeye waa garnaqsi.
Halkii ugu dambeeyey oo netka ah Somaliland wax xuduuda oo galbeedka u xidhani ma jirto. Reer Somaliland, qabiilkaa doonta ahaw, deegaankaa doonta ka soo jeed, ma rabtaa xuduudaha Somaliland inay amnigooda iyo ammaankoodu ay dhammaystirmaan? Galbeedka xuduudi kuma xidhna, because ninka maamulaayo waaba ninka dagaalka kula jira Somaliland. Ninka sirdoonka hayaay waa ninka Somaliland dagaalka kula jira. Ninka taliyaha Lowya Cadda haday hayaay waa ninka Somaliland dagaalka kula jira. Gawaari madmadow oo qufulan ayaa soo baxda. Qofka sidaa u eega, ilaahu muu Isaaq ahaada hadduu doono, sharab baa lagu yidhaa, because uu ka sarreeya, darajad buu haystaa, dowlad buu u shaqaynaya. Ha eegin, ha eegin, iska daa, iska daa. Le roi des rois, c'est un majeur. Wuu soo noqonayaa, dhag uu baxaa, hawlihiisu soo fushadaa, wuxuu hub dhigayuu dhigaa, wuu soo noqdaa. Ee yaroo baxat, ee yaroo dhalata, cid ka hadli karta male. Taliya ku-xigeenku waa nin Warsangeliya. Taliya ku-xigeenka Lowya Caddo waa nin Warsangeliya. Markay askari Jabuutiyaan hadduu soo tallaabo, iska daa nin xidiga ku talan yihiin, labaale iyo halle iyo waxaas iska ilow, askari aan xadhig laba ahayn xataa hadduu soo tallaabo Jabuutiyaan, le monsieur le commandant, le roi des rois, le commandant, le commandant, soo dhaaf, chef, chef. Jaadkay soo doontaan halkan Lowya Caddo iyo dhulkan bay usoo tallaabaan, shidaalkay soo doontaan, shidaalkay u yimaadaan gawaadhidooda. Markaa waxay ku wadaan, waxay gawaadhidooda ku wadaan iyo waxay isdaba marinayaan iyo waxay geynayaan cidina ma oga. Xuduud baana inoo kala xidhan baa la yidhi oo iskuma gudbi karaan. Waxa gudbayayna waa ciidamo, maaha dad shacaba maaha. Adeerow, xaqiiq baan idiin sheegayaa. Marka xukuumaddu horta dadkan meesha u jooga waa inay iska beddesho. Anu talaan siinayaa xukuumadda.